Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gabar baryahan oo dhan social mediaha arrinteedu ay qabsatay, gabadhaas oo ah gabar Soomaaliyeed oo joogta dalka Kenya oo Deeqa la yiraahdo. Waxaa wareystay wiil Ridwaan Ciise, maya, Ridwaan Isaaq la yiraahdo ayaa wareystay, oo badanaa gabdhaha wareysta oo aan daawaday. Gabdho qisooyinkooda ayuu keenaa, gabdhuhu wareystaa badanaa u badan yahay. Wiilkaasaa wareystay gabadhan. Gabadhan waxay ka cabanaysay, allaahuma najanaa, xanuunka la yiraahdo HIV ayay ka cabanaysay, oo waxay tiri: "Ninbaa igu riday, i guursaday, ogaan buuna iigu riday, isagoo qabu igu riday." Gabadha waxaa la yiraahdaa Deeqa, waxay ahayd reer Imaaraat. Waxay sheegtay inay ahayd, kolley afkeeda xataa luuqadeeda xoogaa way iska yara adkayd. Waxay sheegtay in ay Imaaraadka iyo dhulkaas ku kortay oo iyadoo yar la geeyey. Waxay sheegtay inay nurse ahayd oo ay cisbitaal ka shaqeyneysay oo ay famligooda u shaqeyneysay oo caawinaysay. Markay ninkan isheleen, isguursadeen, waxay sheegtay in ninkan markay isguursanayeen ay isbaareen oo baaritaan ay mareen. Isagana wuu sheegay in ay baaritaan mareen markay isguursanayeen. Marka ninkii baa soo fariistay, waxaa wareystay wariyaha Cabdixafiid Jaamac ayaa wareystay. Ninkii wuxuu keenay warqad caddayn ah, wuu leeyahay: "Xanuunkan ma qabo, waxaan u adkeysan waayey, igu qasbay inaan soo fariisto oon hadlo. Markii hore waxaan islahaa isaga aamus Ilaahay dartiis, maadaama gabadhan aad ahayd, ay ahayd xaaskaygii aan isguursanay, inaan wax xun ka sheego ama hadal xun iraahdo ama meelaha ku wadwado ma wanaagsana." Waana runtiis, waa nin fiican runtii. Wuxuu yiri warqadii soo bandhigay, wuxuu sheegay: "Warqad caddayna ayaan wataa. Aniga warqadda ma aqrin, mana fiirfiirsan, mana u fiirfiirsan, laakiin hadalka waan dhageystay, waan sii dabagalgalay fideogii, waan arkay iyadoo la wadwado fideogii. Markaan sii dabagalay waxaan arkay dad badan oo ka hadlaaya oo leh warqadda ninka maskiinka gabadha way nabsanaysaa." Dad qaarba meel bay ula kaceen. Qaar waxay leeyihiin warqaddaa fake ah. Warqad horta Ingiriiska dhiig laysaga qaaday fake ma noqon karto, oo dhakhtar la tegay, clinic la tegay, fake ma noqon karto. Waa xaqiiq, waa sax, oo hadday soo caddeeyaan ma qabo la yiri, ma qabo wey. Balse dad baa waxay lahaayeen: "Warqaddii waa akrinay, waxaa ku qoran not detected." Waxaa not detected. Detected haddaa maqashid, wuu qabaa weeye, ma aha ma qabo. Marka allahu aclam, kolley warqaddaas uu og yahay isaga iskumuu fashileen, mana soo dhigeen, ma garanayno. Marka kulley Cabdixafiid Jaamacana Englishka si fiican buu u yaqaanaa oo wuu aqriyi lahaa, balse warqaddii inaan hadeertaan dib u fiirino wey, inaan dib loo fiiriyo wey oo loo aqriyo. Marka dad badan baa waxay dhaheen ereygaas hadduu ku yaalo wuu qabaa. Waana run, haddii ereygaasi ku yaalo oo saxiix ay tahay, not detected, wuu qabaa weeye xanuunkii ninka. Marka isagana laga yaaba in ay naag kale ku riddo oo naag un ay u keentay. Balse ninka wuxuu sheegay 14 sano ka hor inuu gabadhan furay oo ay kala tageen. Runtii xanuunkaana 14 sano Qofka dadaalo oo isu roon oo systemka loogu talagalay sameeya wuu sii noolaan karaa, oo dawooyinkiisana qaato oo laasimo oo aan ka kala tegtegin. Waxyaabo badan loo baahan yahay inuu sameeyo, exercise uu sameeyo. Waxaa weeye marka, wallaahi ma naqaan, waxbaa khaldan. Waxaan arkay marka dad badan oo Soomaaliyeed, Team Nefis, team la yiraahdo reer TikTok. Anigu TikTok malihi. Waxaa lasoo geliyey YouTube-ka ayaa lasoo geshay. Waxaan arkay gabadhii Kaltuum, gabar la yiraahdo oo reer UK ah ayaa hogaaminaysa dadka. Qol bay haysay, iyadaa malaha furatay qolka. Tuur ka deji, yeel, soo qabo, soo qabo baa lalahaa. Waxaan u jeeday gabar ayaa soo qabsatay oo hadlaysay, Kaltuum la hadlaysay. Marka sidii loo hadlaayay unbaa gabadha un waxay tiri, waxay tiraahdaa gabadha gabar uu qabay baan aqaanay, waan aqaanay familigan, family oo daris aan ahayn buu ahaa. Gabadhi say u hadlaysay, gabadhii waa lagu goobtay, waa lagu shiray, waa lagu yamuumay oo lagu shamuumay, ya waa lagu xoomay gabadhi. Haa, waxay difaacaysaa mujaadin, haa, qabyaalad bay wadaa dharra. Kaltuun baa soo booday oo waxay tiri, "Horta ma isku qolaa tihiin ninka?" Alla Soomaaliya, Soomaali, wallaahi alcadiim, qabyaalad lagama weynayo. Ma isku qolaa tihiin? Dabcan sida la sheegayo, Kaltuum xataa gabadh ay isku qolo yihiin sida la sheegayo. Marka meesha qabyaalad kamay marnayn. Soomaalina qabyaalad lagama waayo, cid walba ciddeeday xambaarsantahay dusha ku sidataa. Balse waxaa jira dad jiran oo sick ah, sida gabar Kaltuum la hadlaysay, wiil intuu soo qabsaday ka hadlayo, si daacada u hadlayo. Waxay tiri, "Mujada, mujada, iyaga waa iyaga, haa, gacanta calanka ugu xiran, arag calanka ugu xiran." Calanka Puntland buu xirnaa wiilka. Ay sidaas leedahay naagta ka dhinac qaylinaysa Kaltuum, khadkana ku jirto, khadka iyo codka u furnaa. So what hadday xiran tahayna calanka? Adba laga yaabo inaa calanka xaafadaada xiran tahay. Ma aha hadduu qofka calanka xiran yahay Puntland oo ninkuna Puntland uu kasoo jeedo waa xanuunsan yahay laleeyahay. Ma aha in, maxaan ku irahdaa, dadku isku wada raacayaan. Khalad ma aha, waa khaldan tahay gabar yahay. Gabadha sidaa dhahaysa way khaldan tahay, absolutely. Gabar jiran waa sick ah. Soomaalidana waxay u badan yihiin sick people runti. Waxaa weeye waa dadkan iswada guursanaya, waxaan way kala qaadayaan. Wiil sarkaal sare sooma ahayn ninkii Garoowe ay qaadsiisay gabar reer Somaliland ah oo u guursaday, oo weliba iyada ugu talagashay, iyadoo daawada qaadata ay u guursaday? Marka in aa, maxaan ku irahdaa, maanta aad dhahdaan, maxaan ku irahdaa, ma ujeeda, ma ujeeda, dadka qaar dhahaan calankii bay sida u buusitaa. Ha hadda ka hadla wiilkana si daacada, si wanaagsan buu u hadlay. Gabadhan maskiinada ah, ninkan hadduu horay u qabay xanuunkan oo uu u qariyey, dee waxaa waa dembi weyn wey, jariimo weyn uu galay, mana fiicnayn, wax fiicanna ma ahayn. Balse ninkan sida la sheegayo nin culimo ahba weeyaa laleeyahay, wadaad ah. Waxaa laga yaabaa isagaba wadaadadan guursiga badan laha, iska guurguursada, meel walba ku guursanayaan, in uu isaga laftirkiisa uu naag ka qaaday, u guursaday. Who knows? Isaga xataa inuu la dulmay oo dulmano yahay oo dembi laga galay, cid sheegi karta ma laha. Marka Soomaaliyay, labada qofba waa xanuunsan yihiin. Wiilkana waa xanuunsan yahay, gabadhana waa xanuunsan tahay. Labadaba Allaha caafiyo hala dhaho. In la qabyaaladeeyo ma aha, khalad weeye taas. Wiilkii Garoowe ay qaadsiisay gabadha reer Somaliland umuu qabsanin, isagoo iyadoo qabta oo weliba kaniiniyada laga helay ayuu cafiyey. Marka ma aha in, maxaan ku irahdaa, dadka gooni loo faquuqo oo gooni lambar loogu dhajiyo.
Oo lagu yamuumo, lagu xoomo ma aha, khalad wey. Wiil si fiican u hadlaaya in hababa lagu soo yirahdo waa khalad, absolutely wrong wey. Dadkaas xanuunsanna Allaha caafiyo, xanuunkana Allaha naga wada saaro. Soomaali haddaana waa xanuunsannahay. Cudur xun oo dadka naga reebay, ummadda Ilaahay naga reebay, ummadda Islaamka naga reebay, ummadda gaalada xataa naga reebay baan qabna, oo qabyaalad la yiraahdo. Qof kasta qabyaalada afkas ka joogto wuu, maxaan ku idhahdaa, saas usoo daacayaa qabyaalad. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. War labada qofba waa laba qof oo xanuunsan. Ilaahay ha caafiyo, ha loo soo duceeyo. Ilaahay wuu karaa inuu ka qaado. Tan kale, 14 sano kadib gabadha maxay hadda usoo sheegtay? Taasa in lays su-aalo ah. Maxay haddeer u sheegtay, usoo bandhigtay? Oy awal kow, first one, markay xanuunkan iska heshay maxay u dhihi weysay xanuunkanaan qabaa? Ilaa ninka wuxuu yidhi 14 sano ka hor baan kala tagnay. Waay ee hadda usoo faadhfaadhay waxan? Waa ay hadda u sheeg sheegaysaa? Taasaa in la isweydiiyo mudan, dadka inay isweydiiyaan mudan, waay haddeer. Marka waxa jira Ilaah baa naga og. Kolley naago badan oo waxaa jira ragga dacaayadeeya oo, maxaan ku idhahdaa, markay kala tagaan suuqa u gala oo ceebeeya. Runtii raggu intaa waa ka fiyow yihiin. Dumar haddaan nahay saqajaanimiin, saqajaannimadan ugu badan. Ragga waxba ma sii raacraacaan inay naagta, ma aragtay, ay kala tageen ay maanta dhan ka hadlaan ama ka sheekeeyaan ama ceebeeyaan, ma ku badna. Mid mid saqajaan ah wuu iska dhici karaa oo caqli gaaban, laakiin ma ku badna. Laakiin dumarka yaga, adiga saaxiib kale ah bay gadaalkaa xamanaysaa, midi gadaalkaaga taagaysaa oo war kaa qaadaysaa. Marka kolley gabadhaas Allah caafiyo. Ilaahay waxaan uga baryaana caafimaad sareeca inuu siiyo, wiilkana sidaas oo kale. Laakiin not detected hadday ku qoran tahay, sida dadku sheegayaan, ereyga not detected waxaa weye wuu qabaa, ma aha negativena, ma aha positive wey, wuu qabaa weeye. Marka kolley Cabdixafiid Englishka si fiican buu u yaqaanaa. Waa in warqadaas uu dib ugu noqdo Cabdixafiid, uu sii akriyo, uu ogaado waxa la isku haysto in ay sax tahay in kale. War intaasaan ka hadlaayay. Labada qof ee xanuunsan ha laga haro. Soomaaliya, qabyaaladiina hawla tegina, edabdaradiina hawla tegina iyo qabyaaladiina iyo faduushiina. Dadkan la baacsanayana ha la joojiyo. Wasalaamu calaykum.